Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdilooge, oo si gaara ugu waramayay telefishinka caalamiga ee Som News TV, ayaa sheegay in heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen ay ku jiraan qodobo shaki gelin kara shacabka Somaliland. Khadar Looge ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay caddeeyaan islamarkaasina shakiga ka saaraan shacabka Somaliland.
Laba qodob baa heshiiska ku jira oo shaki ku abuuri kara shacbigeenna, dareen inaynu ka bixinana ay waajib tahay. Arrin waxa weeyaan arrinta ah inay Soomaaliya iyo Ethiopia ku heshiiyeen in dekedaha Badda Cas iyo Indian Ocean-kaba la maalgeliyo ee Soomaaliya ku yaala. Dekedaha Badda Cas actually de waa halkan inagu aynu ku naalo. Marka taa in la doono, maxaan ku dhahdaa, the clarity, qodobku ma caddaynayo dekeduhu kuwa yihiin. Marka dee ma odhan karno 100% waa Dekeda Berbera. Dekado kale oo Badda Cas ahoo inagu, maxaan ku dhahdaa, dee Saylac bay noqon kartaa, maxaan ku dhahdaa, meelo kale noqon kartaa. Marka in dekeduhu harta kuwa yihiin xaqiiqadeeda waajibka xukuumadda saaran weeyaan inay xukuumaddu raadiso, dadkana ka shaki saarto, ay tiraahdo dowladda Itoobiyana ay clarity ka raadiso. Arrinta labaad iyaduna muhiimka waxa weeye waa qodobka ka hadlaya, maxaan ku dhahdaa, inay labada wadan ku heshiiyeen inuu wadan waliba wadanka kale ixtiraamo midnimadiisa, xornimadiisa siyaasadeed iyo madax bannaanidiisa siyaasadeed iyo, maxaan ku dhahdaa, xuquuqdiisa arrintiisa dhuleed, oo de sida aynu sheegayno macnaheeda rasmiga yahay dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia inay ku heshiiyeen oo heshiiska ay ku caddahay inay Somaliland qayb Soomaaliya ka mid tahay. Wuxuu heshiisku sheegayaa taa weeye. Interpretation kale iyo macno kale oo la saari karaa ma jiro. Marka laga hadlayo ee la leeyahay Ethiopia waxay ixtiraamaysaa madax bannaanida iyo midnimada iyo territorial integrity-ga Soomaaliya, Somaliland way ku jirtaa.
Mar kale Khadar Xuseen Looge ayaa ayaan darra ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire.
Wasiirka arrimaha dibaddan arkayay shalay oo su-aashan ka jawaabayay, wuxuu yidhi nama khusayso. Anigu ma garanayo sida aanay u khusaynin. Ma faham bay ka tahay, ma ogaan iyo seelyaal bay ka tahay? Waayo waa wax cad oo qeexaysa oo sharaxaysa inay Ethiopia ay sovereignty-gii iyo territorial integrity-gii Soomaaliya ay leedahay waan ixtiraamanaa, heshiiskana lagu qoray oo ay ku qoran tahay. Marka intuu wasiirkii Somaliland uu soo istaago inuu yidhaahdo nama khusayso, waxay turjumaad ka bixinaysaa arrintanoo keliya maahee halka maanta ay taagan tahay siyaasaddeennii arrimaha dibadda, dib u dhaca weyn ee ku yimi 7dii sannadood ee ugu dambeeyey oo ilaa haddana xaqiiqatan socda. Dib u dhacaasoo ah inaanay siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland adduunka aanay meel laba ka shaqeynin.
Xoghaya Khadar Xuseen Looge ayaan wax ka weydiiyey hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo muran ka taagnaa, balse toddobaadkan gudihiisa si rasmiya loogu wareejin doono dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u aragnaa un ayaan darro kale oo iyadana, maxaan ku rahdaa, guuldarro kale oo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland soo gaadhay. Somaliland waxay u baahan tahay inay fahamto dowladda Soomaaliya 5 sano ka hor iyo maanta isku mid maaha. Adduunka haddaad ku noolaato denial oo xaqiiqo jirta aad dafirto, waxa weeyaan meel lama gaadhaysid. Inay qiraan oo ay ogaadaan dowladda Soomaaliya isbeddelka yimid, inay ka baxday kumeel gaadhkii 2012-kii iyo dib u soo kabashada ay dib u soo kabanayaan, inay, maxaan ku dhahdaa, siinayso culays diblomaasiyadeed, maxaan ku dhahdaa, oo ah ama inay isku dayso inay Somaliland xaggii diblomaasiyadda ay culays ka soo saarto.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Somali News TV, magaalada Hargeysa.